أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa waad mar kale haddaan wada kusoo laabanay anagoo wanaag isfarin, xumada iska reebin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryay dhammaanteenba ilahay nuu naga dhigaa kuwa ku intifaaco. Waxaa noo socota xalaqo aan kaga hadlaynay atadayun almaqshuush ama atadayun ashakli ama atadayun aldaahiri, ku dhaqanka diinta oo looga dhaqmo keliya daahirka ama si shakli ahaan loogu dhaqmo, jawharkeeda aan lagu dhaqmin, ama mid qish ka buuxa. Wadalik waxaan idhi caalamka islaamiga waxyaabaha lagu soo ibtileeyey dhammaan, gaar ahaan Soomaali haddaan nahay, dad waxaan nahay diinta ku fiican, laakiin waxaad moodaa diinteenna shakli qaar shakliyaada u badan. Dabcan dadkao dhan maaha, anaga waxaan ka digaynaa waxyaaba daahiro dhacda ayaan ka digaynaa, ama dad qish ka buuxdo diintooda. Taasna waxay keenaysaa qofka inay diintiisa ay fasahaadiso. Maxaa yeeley waxaa asal ah, waxaan yidhi in Allaha yanduru ilaa acmaal, ilahay quluubteena acmaasheena uu fiirinaya, laakiin ma fiirinayo shakligeena iyo daahirkeena iyo dadka seen u haastaan. Dadka waxaa laga yaabaa inay nin wanaagsan ku yaqaanaan, laakiin adiga iyo calaaqada iyo rabbigaaga ay xun tahay. Nasal asalaamata walcaafiya. Saas daraaddeed xalaqooyinka hore aan ka soo hadalnay tadayunkaas ama fahamka diinta, dhaqanka ku dhaqanka diinta oo na qusay Soomaal haddaan anaga ku naqda mid intishaar iska faafay, si guud waan ugu soo hadlay, lakiin hadda waxa kadib waxaan bilaabi doonaa xalaqaadkan fi'a kasta, koox kasta si gaar ah ayaan ugu naseexayn doonaa insha Allah, qofkii ku jira tadayunkaas inuu Ilaahay ugu tooba keeno oo daahirka ah ama shakliga ah. Maxaa yeelay Ilaahay ku xisaabtamayo beri ayaana xisaabinayo. Marka waa muhiim inaan iskaaga naseexayn arrintaa. Marka markaa fiirsa tadayunka oo daahiriga ah ama shakliga ah ama qishka ka buuxo, fahamka ku dhaqanka diinta oo qishka ka buuxo, kooxaha dhan markaa Soomaaliya asnaafteeda dhan waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa siyaasiyiinta, laga helayaa atadayun almaqshuush, diin oo qish ka buuxda dadka siyaasiga waa laga helayaa. Waxaa laga helayaa dadka iclaamiyiinta ah ama warfaafinta jooga ama tifiyada ama wariyaasha ayaa laga helayaa tadayun almaqshuush. Iidan xalaqo gaar ayaan ka samayni doonaa xalaqo kasta fi'ada. Waxaa laga helayaa bacd ducaad, dad dacaad oo diinta dadka u sheegayo, laakiin haddana diintooda naftigooda ayaga laftigooda daahir uu yahay waxooda oo aan qoolkooda iyo ficilkooda aan iswaafaqayn. Ayagana waan ka hadli doonaa anigoo mithaalo aan darbinayo. Waxaa laga helayaa atadayun maqshuushka oo qishka ka buuxo, ku dhaqanka diinta oo qishka ka buuxo. Waxaa laga helayaa ganacsatada laga helayaa, waa koox iyadana fi'a weye. Salaadda waa ku fiican yihiin, soonka waa ku fiican yihiin, laakiin qish ayaa ka buuxa. Waxaa laga helayaa dhakhaatiirta laga helayaa kooxda fi'aadka u kala qaado. Sidoo kale tadayunka maqshuushka ama daahirka ama shakliga ah waa laga yaabaa, waxaa laga helaya dhakhaatiirta laga helaya. Waxaa laga helayaa labada isqaba, zawjeenka guriga, maasha Allah, salaada lagu fiican yahay, soonka lagu fiican yahay, laakiin tadayunkooda waxaa ku jira qishiga ka buuxa hadday iska gaarin. Marka fi'aadkao dhana laga helayaa, shacbiga dhana laga helayaa. Marka xalaqada maanta aan ka bilaabayn waxay tahay, maadaama annaga Soomali haddaan nahna lagu imtixaanay siyaasad oo Soomaalida dhan ee siyaasiyiin iska naqdeen, sheekooda iyo shariifkooda, caamadooda iyo culamadooda, kulli inaad moodid un siyaasadda kan aan rabin xataa taageerayaashoo ka mid noqday, sidii kooxihii labada koox cayaaraysa kooxoo la safan yahay. Waa mushkilo wey oo la gambanaynin. Koox waxaad arkaysaa asagoo la gambanaynin oo koox la jarabo, TV dhan soo istaagaya maanta dhan kooxoo la jiraa, kooxdaas wuxuu ka dhigayaa malaa'ig, kooxdaas wuxuu ka dhigayaa qof wanaagsan, kooxda kalena wuxuu ka dhigayaa bahalo gumaysi la shaqeey. Maanta dhan shacbiga ayuu oo tadliil ku sameynaya. Waxaa laga yaaba qofkaas inuu daaciyaha laga yaabaaba oo diinta iyo shakligiisa diin ka muuqato, garkii iyo salaad, soonkii iyo koofidii iyo wixii wataaba, haddana maantana wuxuu ujeegaa inuu laba koox uu kala qaalim qof ka dhigata ma laha, qof warkiisa yeelaysa ma laha, qof warkiisa qaadanaya ma laha, bal waxaa laga yaabaa sharaftiisa iyo wixiisana wax u dhimo. Marka siyaasadda marka waxay saameysay xataa fi'aadka kale ka saameysay. Waxaa arkaysaa siyaasiyiinta waxay raad ku yeesheen tadayunkoodii maqshuushka ahaa ducaadii, nin culamo aa u malaysid ama daaci ah Waxaa arkaysaa maanta dhan siyaasaddii suu u falanqeynaya, as dhehaysa ninkan cilmi qeyb ma ogsoon yahay, as leedahay, oo wax qarsoon maa loo sheegay. Waxaa laga yaaba meeshuu kasoo nabar qaadanaya inay tahay siyaasiyiintii le wax usoo sheegay, text message waxaa loo soo qoraa, waxaa leeyahay sheeg waxaas tiisi rabbigiisii asaga. Marka siyaasiyiinta waxay laga yaaba ducaadka inay aafeeyaanba, waxaa laga yaaba ganacsatada inay aafeeyaan siyaasiyiinta. Siyaasadeen hadda maanta ganacsatada waa ka maanta qabiil, xataa ganacsiga qabiilka aan lahayn oo Soomaalida wax isku darsan jirtay oo qabiil ahaan aan fiirin jirin, haddana waxaa arkaysaa waa lasoo geliyay tadayunka bakshuushka. Wada salaada kama baxo, cimro iyo xaj uu aadaya, haddana hoos wuxuu ka wadaa siyaasiyiinta iyo hooshooda ku jiraa. Walidaalika siyaasadda aafay naqatay Soomaalida haddaan nahay, waa meelaha Soomaalida ay ka dumayso weye, inay dadka ay laba dabaq ay noqdaan, dabaqa oo ah adqiyaa saliim ah oo waxay sheegayaan dhan run yihiin, qolana inay tuugo iyo burcad ay yihiin. Yaa ku war adi man yaa ku diray inaad dadka qaybiso taqsiim annaas? Qolooyinka ducaadka waxaa lagu haysan jiray asnaaf ina koox laga saasay, koox hebel iyo koox hebel, xaraka hebel iyo xaraka hebel. Hadda dadkii aba la qaybinaaba, hadduu hadlo xataa xaqa inuu sheega rabo waa la qaybinaya. Waxaa uu sababa marka siyaasiyiinta. Walidalika ninka siyaasiga siyaasadda waxaa laga yaabaa salaad kama tagto. Siyaasiyiin waxaa jirta kuwaan salaada tukanin, kuwaas waaba caddeysteen kuwa, laakiin kuwa kale waxaa laga yaabaa inuu salaada 5 sano ka tegin, tusbaxuu wataa. Waxaa arkaysaa haddana siyaasadda markuu raadinayo laaluushuu ku yimid, laaluushuu meesha ku joogaaba. Markaas wuxuu leeyahay dadkan, wuxuu leeyahay war laaluushka hala ilaaliyo, war gumaysiga hoos usaa kala jiro. Afka wuxuu ku leeyahay war gumaysiga hala ilaaliyo. Qish ayuu ku nool yahay asa dhan, diintiisa waa maqshuush. Yaa qayaanaya marka taqdac man. Walidaalika dad ha ka cabsanin, dadka dhan hadday kuu caroodaan oo Ilahay raali kaa naqdo, taasaa janno ku gelaysaa. Laakiin dadka dhan hadday ku amaanaan oo Ilahay ku caroodo, dadka waxay kuu qabanayaan malaha, waxay kuu qaban karaan mala, godkaasaa gelaysaa kaliga. Walidaalika waa in siyaasadda haye waa markuu siyaasad soo galaya waa lasoo dhaarina, haddana dhaaro kitaabka u maraa ummadda dhan hortooda, xataa markaatiyay dadka ka yihiin, xataa ma dhaaran ma dhihi karo. Qiyaamo markii la tago annagaa ku markaati furan, xataa waddanka jooga TV ka kaaran isagoo dhaaranayo, danta ummaddaa fiirina, dad soo dhahayan aragnay. Tadayuna kasho ninkaas waxaa laga yaaba salaad inay ka tegin, sadaquu baxsadaa. Tadayun maqshuushka wuxuu kaga jiraa dhaarta Ilaahay axdigeeda waa tuuray, ballanta u qaado waa ka tegey siyaasiga. Haye, guriga uu ka dhistay, guryaha u dhistay siyaasiyiinta qaarkood, dibaddaa guryo uu ka gatay. Dadkan wuxuu leeyahay xoolaha Ilaah hala ilaaliyo. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala sifaat munaafiqiinta saas ahay iyo dadka oo munaafiqiinta waxay dhihi jireen Ilahi subxana wa tacala markuu suurat lmunaafiqiin uu keenay wuxuu noo sheegay dadka munaafiqiinta inay Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay suurat dhana lagu soo deji jiray. Ida jaa'aka almunaafiquuna waxaa leeyihi qaaluu waxay leeyihi nashhadu inaka la rasuulullah. Ilahay waa ku qaran diinta, waa qaran diinta hala ilaaliyo. Maantana madax weeye, diinta waddanka waa wanaagsan tahay, diinta hala ilaaliyo. Diintana fasahadeeda waddanka ka socdo kalma socdo, zinada ka socota ma ogo, dhibka ka socdo ma ogo, maqshuushuu diinta ka yahay. Maanta dhan wuxuu ka hadlaya kursigaas uu kori lahaa ama uu fadhi lahaa aan laga deji lahayn. Wadanka waxa kale ka dhacay shacbi iyo mas-uuliya Ilahay noo weydinayo inay fasqiga socdo iyo waxaas ma ogo, lacagna waa yeelay. Walidalika gaalada camal waa munaafiqiinta dhahay waa rasuulka Alla waga. Ilahay subxana wa taala u jawaabo marka wuxuu wallahu yaclam inaka la rasuulu inaa taa ugu yahay, laakin wallahu yashhadu, wuxuu qirayaa munaafiqiinta inay kaadibiin yihiin. Ilahay qur-aanka kuna ugu sheegaya. Siyaasiga waxaa arkaysaa wuxuu qishka kaga jiraa jimcayaasha iyo ciidaha waa lasoo sawiraa, igu sawir salaadiisi lasoo sawira, leeyahay maanta hebel wasiir hebel iyo baarlamaanka kii haystay maanta hadday ugu daran tahay wal qamiisay soo xirteen maanta. Hadda garabaatiga waa noo dhigay markay rabaan inay wax dadka ay in la sarcadiyaan qamiis uu kuu soo gashanaa. War qamiiska diin ma aha, qamiiska diin ma aha. Haddaad dadka ku siri kartidna dad ma ku sirmayaan. Nin siyaasaa tahay aa ku jirtaa, beeraa kusoo dhaaratay, maanta dhan dantaada ka hadlaysaa, waxaa dadkan ugu sheekeeya dan shacbaa ka hadlaya aa leedahay. Markaasaa lacagta waxa u bixinaysaa, waxaa leedahay qoladii ducaadka dadaa ku yeelata ku difaacayo, kuwa oo cilaamiyiinta adiga ku garab taagan yihiin oo wariyaashi, waxaa leedahay lacag hale sii. War Soomaaliya cid war aniga Soomaaliya ma isnaqaan miya? Walidaalika dadka alla qidaabaysa dad juhala ma aha. War dadka waa koreen, caqligooda waa koray. Saa ku timidaa lagu ogyahay, saa ku baxdaa lagu ogyahay, meesha waxa ku joogta lagu ogyahay. Walidaalika laakiin Salaada iyo tusbaxa haysataa, waxaa rabtaa inaad diin dadka aad tustid, sheekh wadaadkaas Ilahay ka cabsanaa leeyahy. War yaa qayaanaysaa? Taas waa tan annaga marka aan rabnay inaan dhab ahaan uga hadalno oo ah tadayunka maqshuushka ku jira. Walidaalika siyaasiyiinta waxay baleeyeenba shacabkii baleeyeen, shacabkii been u sheegayaan. War Ilaahay ka cabsada. Caaw haddaad dhimataan, wallahi bilaahi, dadkaa beenta u sheegta dhan waxay ku tari karaan dadka ku sacbay iyo dadka ku ammaanay, dadka kula jira. Iyo maantana waxaa lagu xisaabtamaya meeqa fiyo ay fiirsatay, meeqa ayeysan, wixii kaa soo horjeedo dulli waaye, wixii ku taageersan wadani waaye. Ay taqsiimkaas yaa xaq ku siinaa dadka qaybisid? Ummaddii isku dirtay, siyaasiga isku diray, dadkii la rabay inama almu'minuuna ikhwa oo maanta la iskugu keenayo. Wallahi war diintaa naga dhexayso, diintaanaan walaaltinimada diinta dhab ah, walaaltinimada qabiilka waxay taraysa male, walaaltinimada xisbiga oo siyaasiga waxay taraysa male. Marka maanta waxaan ka soo hadalnay, waxaan ka hadlaynaa marka siyaasiyiinta oo la ogsoon yahay waxay meesha ku yimid. Hadda baarlamaanka ka raadinaya wuxuu ku raadinaya lacag inuu dhiibo. Ninaa wuxuu ku leeyahay dowlad carabaa laga keenay 40 malyan, 50 malyan dadka la siilaya, waa la kala gadanaa. War mata war aawa dhimamki, aawa dhimamka iyo mabdaa la dhimileed aawa? Taageeraa leedahay, professora ku taageeray, aqoon-yahana ku taageeray, wallahi waxay ku taraysa malaha. Siyaasiyiinta waxa aqoon-yahanta waa ku dheelin. Nin waxaa arkaysaa maanta aqoon-yahan ah oo laga yaabo waddankaas markii laga hadlayo dhanba aan rabinba in laga hadlo, wuxuu ku leeyahay ama taageero uu taageersan yahay wuxuu ka fadilayaa inuu waddanka dhan dhumo, dagaal ha dhaco ku leeyahay, geedda ha gubato haddii aniga ahayn ima aniga ama wuxuu leeyahay ama duufaanta waddanka ha baaba'o ama aniga joogo, aniga aan kora ama waddanka ha baaba'o, waddanka dhan ba. Markaasaa qola ah u sacbinaysa, labada kooxba waddada u sacbinayo. War waddanka kaligaa ma lihid, waddanka kaligaa ninka fiican waa soo jiri jiri waana jira. Ogow kan siyaasigow, haddaa u malaysa adiga dadaa waxaad waxay ka dhaxsiha nimankaa nimanka fiican ma leh, heblow ninka fiican ma leh, wallahi waa jira, markaati shahaada zuuraa tahay, waa jiraa, Ilahay waa keeni karaa dad ka fiican. Walidaalika ku duceey Ilahay, qof ha taageerine, waxaa tiri Ilahay waddanka nin khayr qaba, allahuma walli umuurna khiyaaran dhadhe walaa tuwari umuurna shiyaarana. Laakiin nin aad ogsoontahay soo ku yimid ama aad ogtahay soo ku baxa inaad difaacdid ama intaad tiraahid nin ka fiican ma leh, waa wadani, war qiyaamaha yaa ku markaati beenalaha halkee tegaysaa, shahaada zuur aad naqanaysaa. Marka waddanka waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta war waxay ku jiraan diintooday gadanayaan, adduunyada ku gadanayaan. Marka dadka inay ku kadsoomin ala doonaya. Marka caawa waxaan ka hadalnay siyaasiyiinta, qayb kalaan ka hadlay qaldan nafteydii shaydaanay ka ahaatay. Haddaan saxno tawfiiqa Ilaahay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.